Qofka aanan waxba baxsanayn, haddana aanan rabin inuu walaalkiis wax u geeyo, Ilaahay ee cadowga ah.
10,000 aad u ururisay Hargeysa ayaga uga baahi badan. Waxaan kaloo leeyahay Darisle Cabdi, xoolo fara badan baad ururisay, ilaa $100,000 ku dhow. Walaal qaali, walaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الأعزاء، أولا intaana muuqaalkeena guda gelin, meel kasta adduunkaan ka joogno waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Sidoo kale walaalayaal, aamiin dhaha. Meel kasto aan adduunka joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeena hanaga aqbalo. Sida caafimaad qab Ilaah uu noogu bilaabay, uu noo haleelsiiyey, uu noo waafajiyey, Ilaahay caafimaad qab ha noogu dhammeeyo. Khayrkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Dembi dhaafkiisa soonkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Aamiin dhaha walaalayaal. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, qof kastoo caafimaad qaba Allah u ziyaadiyo. Dhammaan waalidiinteena iyo Soomaaliya oo dhan iyo muslimiin oo dhan iyo wixii nala dhashayba iyo macallimiinteena iyo waxa ka horreeyba maanta naga hooseeyo oo qubuuraha ku jirane, Ilaahay subxaana wa tacaala waasica qabuuraha oga dhigo, rawda min riyaad aljanna Allah subxaana wa tacaala ha oga dhigo. Axbaab alacizaa, muuqaalka kan waxaan doonaynaa labada nin, Daaci Mukhtaar iyo sidoo kale Bilaal Bulshaawi, in aan ku kala dhedhexaadinno. Sida adiga ee kula tahay aad dhihi lahayd unbaa anigana aan jeclahay inay idhaahdo, lianna Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa", dadka mu'miniinta waa walaalo. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi: "Faaslixuu daata baynikum, faaslixuu bayna akhwaykum." Yacni in dadka la dhedhexaadiyo, la kala dhex galo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana faray. Mar koobaad waxaan leenahay walaalayaal, aan hor dhegaysanno Daaci Mukhtaar hadalkiisa si aan u kala dhedhexaadino. Daaci Mukhtaar hadalkiisa aan hor dhegaysano.
Laakiin Bilaalo, waxaan ku leeyahay magaalada ta Muqdisho aad adigu joogto sideed ciyaalaa ku dhintay, sideed ciyaalaa ku dhintay isbuucan gudihiisa. Kaam waxay ugu dhinteenna waa gaajo. Reer Hargeysa maanta gaajo ma hayso. Musiibadaasina Muqdisho xataa ka dhacaysay oo qaraxyaa ka dhacayay. Yacni musiibada dadku way soo wada martaa. Wabashir isaabiriin weeya. Maadaama reer Hargeysa caalamkao dhan ay u kaceen oo dhammaan haayado fara badanna ay wax soo gaadhsiiyeen, ayaguna dad goba wax istaraya ay yihiin. Walaal, waxaan ku leeyahay farrintaydu hadday ku soo gaadho, farrintaydu hadday ku soo gaadho, ha ka lalabaynin, ha ka lalabaynin, ha ka xanaaqin, ayaysan ku damqin. Waxaan ku leeyahay siddeed ciyaalaa ku dhintay kaamka, siday walaalada soo tabiyee aan ka daawanayay, soo igu setegaranayeen Sadaam Keyow iyo gabadha kale walaa iyana Muqdisho joogta, ina Cabdallah. Marka walaal, dadka gaadha 10,000 aad u ururisay Hargeysa ayaga uga baahi badan.
Maasha Allah, Daaci Mukhtaar waa dhegaysanay. Sidoo kale hadda waxaan rabnaa in aan dhegaysano walaalkeen Bilaal Bulshaawi, asagana hadalkiisa aan dhegaysano. Labadoodaba Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Hay Bilaal Bulshaawi, tafadal.
Ilaahayow wax la'aan dhig. Ilaahayow hadduu xaniyo leeyahay gafka sii. Ilaahayow hadduu xaniyo leeyahay gafka sii. Ilaahayow wax matara ka dhig. Ilaahayow wax ma dhasho ka dhig. Ilaahayow wax matara ka dhig. Ilaahayow wax ma dhasho ka dhig. Qofka aanan waxba baxsanayn, haddana aanan rabin inuu walaalkiis wax u geeyo, Ilaahayow ee cadowga ah, Rabbiyow Raxmaano, haddii aan addoonkaaga aan ahay, Rabbiyow adaa gacmaha ku horsada. Ilaahayow waa xili saq dhexe, waa habeen saqbar, waa saq dhexe. Ilaahayow waad awooddaa, yaa Rabbi waad awooddaa. Ilaahayow waad awooddaa. Ilaahayow waad awooddaa, yaa Rabbi waad awooddaa.
Axbaabi alacizaa, xaqiiqatan labadoodaba Ilaahay horta khayr ha siiyo. Wax aad iyo aad iyo aad u badan aan la soo koobi karin bay labadooda ku fiican yihiin ee ku saxan yihiin, laakiin labadooda hal noqdo bisay ku qaldayiin, hal noqdo. Intaanan qaladkooda iyo saxdooda awalan aan guda gelin, aan u duceyno Ilaahay. Wallahi labadoodaba khayr ha siiyo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku wuu kaalmeeyaa, wuu caawiyaa, muraadkiisa adduun iyo aakhir Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u sahlaa. Waa goorma? Inta uu yahay qofka mid bulshadiisa u murugoonayo, dhibkooda caawinayo, kuwooda liito, kuwooda dhibka ku dhacay u murugoonayo, mar kasta ka hadlayo, u qumayo, u istaagayo, wax u aruurinayo. Ilaahay labadooda horta khayr ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala labadooda dembigooda ha dhaafo. Yacni maxaa yeelay waa dad iimaan leh. Almu'min lilmu'mini kalbunyaan, dadka mu'miniinta sida dhismo oo kale yihiin. Hadda dhismo marka lagu yidhaahdo, markiiba dhismo afka ka dhaysaa, laakiin intuu dhismaha ka kooban yahay oo qoriga iyo xabadda marka lagu rido celinaya, ma garanaysaa? Carro.
Ciid, dhagaxuun, sibir, wax laisku geegi wey. Dadka mu'miniinta waa saas oo kale, yashuddu bacdu bacda, saasay iskugu xiran yihiin, kal bunyaan, dhismahaas oo kale wey. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Far haddii caawa lagaa qabto, yah, jirkaadoo dhan, mu'miniinta waa hal jir oo kale. Haddii caawa far lagaa qabto, se u soo jeedi lahayd, saasoo kalea ma garanaysaa mu'miniinta dhan qof naga dhibaataysan ama musiibo meel ku dhacday ama dhibkana haysto inaan kulligin ka wada murugoono. Ilaahay labadooda horta khayr ha siiyo. Haddaan ku hormaro walaalkeen Daaci Mukhtaar, wuxuu ku saxan yahay. Haddaan ku hormaro Daaci Mukhtaar, wuxuu ku saxan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo, ama labadooda ay ku saxan yihiin. Markasta aan ku hormaro Daaci Mukhtaar, wuxuu ka hadlay dad gaajo u dhintay, dad dhibaataysan, dad yacni waxay cuneen intay waayeen gaajo u dhintuu ka hadlay. Maasha Allah, yacni wuu ka murugooday, dadka ha loo qumo, dadka ha loo istaago yuu leeyahay. Sidoo kale Bilaal Bulshaawi asagana Ilaahay khayr ha siiyo, arrintii musiibada aheedoo caalamka dhan laga gurmaday, gaali muslim loo qumay, weliba annaga ka muslimiin ahaan, weliba ka Soomaali ahaan, weliba ma garanaysa annaga u ooliyeysan kanagana munaasabsan inaan caawino, yuu u qumay oo suuqii weynaay Hargeysa oo dhibkii ku dhacay oo dalal shisheeye xataa soo caawiyeen, ma garanaysaa, yuu u qumay ka dhalinyaro ahaan iyo dadka bulshadiisa tirada badan ku xiran inuu ka caawiyo. Ilaahay asagana khayr ha siiyo. Wallahi waa dad qalbi fiican, maasha Allah, labadooduba. Laakiin halka noqdo oo qaladkoo taagan maxay tahay? Halka noqdo waxaa weeye, kow, qaladka haddaan ku hormaro Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar qaladkiisa haddaan ku hormaro, Ilaah khayr ha siiyo. Qofku waa qaldanya marka la yidhaha, ma aha inuu xun yahay, annaga dhanaa wada qaldan. Qofka bini'aadanka marka la doonayo in la toosiyo ama la saxane, meeluhu ku qaldan yahay dembigiisa inuu iska qaato, uu qirto, uu Ilaah u noqdo, uu walaalkiisa raali geliyo, waa iska fiican tahay. Qof walba qaladkiisa in loo tilmaamo, wanaagiisana loo tilmaamo, waa intuu bini'aadanka ka kooban yahay wanaag iyo samo iyo xumaan intaba. Waayahay, Daaci Mukhtaar wuxuu ku qaldan yahay waxaa weeye, walaalkan Bilaal wuxuu u istaagay, uu u qumay arrinta Hargeysa ka dhacday, musiibadii weyneed oo ma garanaysa tujaarna xoolahooda ooga baaba'een oo saake fuqara ah, oo dad tujaar hore aan u ahaynoo meel biilkooda ka bursanay, saddexda waqti laga yaaba hal waqti dhulka yaanya iyo wax dhigdhiganayay, oo ma garanaysaay meeshii ku baaba'ay. Xataa meesha suuqa imise milyan oo masaakiina usoo inta usoo tagta laga caawin jiray, imise agoona laga caawin jiray, imise arrintii caalamka qabsatay uu ka naxay, uu ka murugooday, yuu u qumay. Daaci Mukhtaar marka wuxuu ku qaldan yahay in uu yidhaahdo, sabab maxaa dadkaas ugu qumaysaa, Muqdishaha dad baahan kula joogaan oo gaajo u baktinaya? Daaci Mukhtaar arrintaa wuu ku qaldan yahay. Maxaa yeelay adduunka sideedaba waxa weeye dacwo la sheego, adduunka sidiisa horta ma dhammaystirmo, meel kasta arrin way ka taagan tahay. Waxaa lagu dhihi karaa adoo lacag aruurina, waxaa lagu dhihi karaa, war familigiinaba gaajo u baktina, ma u aruurisid? Familigiina haddaa u aruurs, waxaa lagu dhihi karaa, war hooyada meeshaa gaajo u baktina. Waxaa lagu dhihi karaa hooyada u aruursaat, aabbaha meeshaa gaajo u baktina. Haddaa u aruursaat, waxaa lagu leeyahay, war ilmahaadi, war xaaskaada, war adiga naftaada eber lagu leeyahay. Yacni adduunka sideedaba khayr lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Hadda ka war haddii waxay ka dhigantahay hadalkaadoo kale, waxay ka dhigantahay Daaci Mukhtaar hadalkaa ku hadashay, yacni dembigaadana qaado, ilaa khayraa ku siiyo. Ma aha inaan ku necbahay, dembigaada qaado, qaladkaada qaado. Haddii maalan maanta masaajidkan ii dhow oo Sheekh Umar lacag ka aruurina, intaanoo fadhiyo istaago oo lacagta aruurina masaajidka ku dhisaysid, waxaa ka munaasabsan Muqdisho kuwa gaajo u baktin haddaa iraado. Qofkaasi ma wax saxna u sheegay? Hadalkaygu waa sax. Waxay culimmadu yidhahaan hadallada noocaas oo kale, kelimatu cadlin yuraadu biha albaatil, waa kelimad cadaalad laakiin iraadadeed baatil ay tahay. Sheekhiyaa markaa niyo jebiyey bulshada, wuxuu markaa u haayaan takarfar ku sameeyey, lugtaan saaray, yacni wax jirina ka soo dhigay, asaan ku bahdilaya ayay ka dhigantay. Daaci Mukhtaar arrinkaas waa ku qaldantahay, walaalka ka raaligeli. Maxaa yeelay musiibadaasaa ku weynaatay uu lacag u aruurinayay. Adiga marka haddii lacalla dadka gaajad u baktina ay jirto, laba siyaab waa kuu fiicanta: inaa intaa la kaashato tiraa dadka nooca Bilaal Bulshaa waa jiraan, lacagta kala qaybi oo qaar aan u geyno. Maya ee marka arrintaa naga dhamaatay kadib aan u qumno. Maya ee wixii dambe seen u dhiman dadka hore taariikhdooda dhamaatay, adiga ruuxaada samayn karta, bulsho badana kugu xiran, lacag u aruurin kartid, tala wadaaga la samayn karaa. Laakiin inaad ku niyad jebisa arrinka noocaas, nin miskiin dhalinyar ah, dhalinyartiisa intuu garanay ama ku xiran bulshada oo walaaladiis u gurmanayo, inaad saa samayso, Daaci Mukhtaar, waad ku qaldan tahay, waad ku qaldan tahay. Waxaa ii soo haray Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi, walaalka hadduu kugu xadgudbay, adigana inaa habaartamto Oo habaar la soo fariisato oo wax madhalo ku tilmaamto oo xaniya ruf alle kaasii maanta dhan ku hayso oo habaar tiro badan aa gashan qof walaalka oo Soomaalida Muslim ah, oo sida kuwa aad ugu gurmanaysa shalay dabka meesha ku gubtay, asagana maanta hadduu gubtay ehelkiisa ama dhib u haysta ama isbitaal yaal aad ugu gurman lahayd, inaa u habaarto ma fiicno. Sa ooga naxi lahayd inaa ooga naxdo wey. Habaarka qofka muslimka walaalka ma fiicno. Bilaal Bulshaawi, arrintaas adina waa ku qaldan tahay. In la kala roonaada aad bay u fiican tahay. Kala roonaanshaha yaa roob lagu helaa. Dad qalbi fiican baa tihiin, dad walaalaa tihiin. Wax yar mithqaala darra inaa ku kala boodaan adinkoo khayr labadiina sheegayo waa laga fiican yahay. Qiso yara idin sheegayaa. Axad mashaa'ikhda ka mid ah yaa hadda ka hore wax laisku qabsaday sidaan oo kale, waqtigan oo kale ahayd, Ramadaan ahayd, yaa wax laisku qabsaday. Dadkii xaafadda degnaay iyo tuulada degnaay waa isbaabi'iyeen, dhiig baa laiskaga keenay, qowlal iyo feesh iyo qool iyo yaa laisla dhacay, ulal dhiig baa laiskaga keenay. Inta wax laisku haysto waxa weeye salaada taraawiixda oo soonka la tukado bacda alcishaa. Salaada taraawiixda intaasoo ragcaa tukanaynaa iyo intaasaa tukanaynaa, ma intaasaa tukanaynaa, intaasaa tukanaynaa. Masaajidka intii la xiray oo salaadihii dhamaa laga xirayba yaa qool iyo ul iyo feesh iyo toorrey iyo laisla dhacay. Nin mashaa'ikhdeena ka mid ah, aimada ah, Ilaah maanta waa naga hooseeyaan, qabriga u waasiciyo kuwii ka horreeyeyba iyo saxaabadii iyo ma garanaysaa, yaa loo tegey oo magaalada markaa ka maqnaa. Wuu soo galay. Waxaa la yidhi, "Sheekhow, ka waran arrintaas?" Wuxuu yidhi, "Arrintaa wax ka fiican idiin hayaa, kulli horta isku wada imaada." Waa la isku wada yimaada. Markaas wuxuu yidhi, "Arrin fiican baa idiin hayaa. Taraawiixda horta muwaajiba mase waa sunnu?" Yidhi, "Waa sunno." Taraawiixda maadaama sunno ee tahay, faraha ka qaada, iska badaaya, haba tukaninaba, sababtoo ah dembi ka weynaa gelaysaan oo ah ukhuwadii iyo walaalnimadii. Xitaa masaajidka la xiray, salaadihii waajibka xataa masaajidka laga xiray, dhiig baa meesha la daadina, dembi ka weynaa la gelayaa. Soo ma jeed? Marka taraawiixda sunno unbay aheede, yaaba la tukanu yidhi. Haddaba dhib ka dhashayba bal fiiri. Ani marka labadiin waxaa idin leeyahay, yani wax la aruuriyo walaal caawisaan, maasha Allah, waa qalbi fiicanta, ilaah khayr idinka siiyo, laakiin dembi ka weyn ha gelina in laisdilo. Sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufra, caay ee timaado faasiqnimo iyo gaalnimo waa cayduu nebigu ku tilmaamay. Yacni waxa weeyaan waxaasoo dhan dunuub ah oo dhib ah iyo gacan qaad iyo maanta dhan baraha bulshada inaad ku sheekaysto adinkoo dad fiican ahay, sumcadiini dilmato oo maanta dhan reaction idinka bixiyo, idinma qurux badno. Marka taladaas idin soo jeedin lahay. Haddii muuqaalkan adiga i daawanayo Bilaal Bulshaawi aad garanaysid, u share garee. Haddaad Daaci Mukhtaar garanaysid, u share garee. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh, mar kasta dacwadaasina ka shaqeeyo, khayr mar kasta soo daa. Haddaan ugu cusubta, subscribe noo saar si dhiirigelin noogu noqoto. Mar kasta khayraa soo daynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa kuwa khayrka ku xiran oo khayrka faafiya Ilaah naga dhigo. Lana sii wadaaga walaaladiin insha Allah, lana sii wadaag walaaladiin. Allah idin barakeeyo. Waa Sheekh Bacadlo idin leh, dumtum fi ricaayati Illah tabaaraka wa tacaala. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.